Maraykan halis waa, ma ogtahay? Maalinkaa isku cunto neef dheel lagu keeno rifrifto, waxaa lagu leeyahay waa horror zaa'id, qolaa lagu soo xiraa, tarankiilaa lagu sameynaa.
Wayna Balaminayeen.
May, ana baxar yaa lii gelin. Horta Maraykan haddii lii wadaayo, furaha adi sooma wadid.
Ay. Inta ma laga koraado, albaabkaa la fura.
Albaabka waa la furaa. Asalaamu calaykum asxaabta, meel walbaad joogtiin soo dhawaada. Waxaan u arki jirteen toddobaadkiiba hal meel inaa booqanayno oo ku dalxiisayno aniga xaajiya. Toddobaadkan caajis ayaana galay, caajiskaas oo ah oo yani martiqaad badan ayaan helnay. Marka waa iska ogtiin.
Heese adoo qaaday sida arkay.
Heesahaas waxaa waaye hees qarni waa, ma fahantay?
Dad badan waxay dhaheen fanaanada yaa soo xasuusana Xaliimo Khaliif Magool.
Walaa.
Maslaxo way cod macdahay, aabbaha xataa oo ku soco ku dhahaya.
Yaa abaabala oo ku soco dhaha markino fanaanataa ku soco. Abaabala intaa kaa salaama.
Taalantigaas goormee isku arag?
Taalantigaasa? Wallaahi waa isuway inaan taalant leeyahay. Intaas waxaa islahaa shacabkaada u sheekee, u qaraaxee. Marka haddii heesaha ku soco lii dhahane, uma socdo.
Fanaaniin badanaa ka cod macdaala.
Waa ka cod macahay, mana u socday, meeshaydan ku harayaa.
Codkaada halaasiga ah dad badan baa hurdada ka kacay.
Haa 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 Haddaan heeso Haddaan heeso yaa halka heeso u horeyso dan qaadada halis galaayo oo fanaaniin ah.
Hooyooyin badan baa xasuus gelisay.
Maslaxayn maxaa yaa nagu soo qaadqaadaa la dhahaa, ma fahamtay? Yaa muusikada u tumi.
Waagar.
Yacni anigana maba rabo fanaaniinta qaar inay qalbi jabaan. Ha wataan hooshooda, meeshooda uma socdo. Marka aniga Wixii qaraaxo dhaafo oo hees gala uma socdo ani.
Haweenkaas maxaa ka wado?
Yaa ilaahayna ma iigu qasbo wixii baashaal baashaal.
Maalmaha oo aad iyo aad dad badanaa soo dalbanaa in nala casuumo. Shalay daafiidii
Sideed qof naga raala noqda.
Alfanaan.
Qof walba si gaaruu isku ogyahay ee na marti qaatay oo intaba kaashka aan yaaqayo, kaash waa qaadi kar, laakiin cuntada zaa'id waaye.
Qalbi naxsho wax sii dadaa.
Kaash waa hormarsanay, cunto cunoogiyaa nagala sugooyaa.
Baabuurkaa kala.
Maxaa sameynaynaa?
Caadi maa.
Baabuurkan maanta waa ku dalxiisoonaa. Teeda kale asxaabta oo na casuumayso, dadka faniyaasheena oo aadka noo dhiirigeliya, aadka noo jecel, aadan u faraxsanahay. Dadka aan baajinay insha Allah waa nii imaan doona. Horta isbuuca noona siya bal. Noona siya akhay, xaajigu wuu dilaaci rabaa.
Ani ma Dilaaci rabe dadka.
Wallaahi. Adi fiir, waa dilaaci rabtaa inaa Okay, waayahay.
Se u dilaaca. Jawaab maa.
Caawa ka bilaaba, caawa ka bilaaba taageero.
Saaxiibkay Baakaay.
Xalaan riyooday.
Maxaad aragtay?
Dadkoo wada faraxsan.
Shirkadda Ibnu Kathiir Pharma ayaa u sabab ah.
Yaah.
Baabasiir.
Xaa xanuun badanaa.
Hoo.
Maxaa waaye?
Hemosat Plus.
Iga daa cayaarta.
Hemosat Plus waa xalliyaha xanuunada baabasiirka si dhib yar.
Mahe.
Hemosat Plus waa ciribjaraha baabasiirka noocyadiisa oo dhan.
Ii wad sheekada.
Hemosat Plus waa sad iswato oo afar nooc ka kooban.
Haye bal.
Shaambo kow dheh.
Horta ku nadiifi waaye.
Boomaata laba dheh.
Marse waaye day.
Laba kaniini oo mid antibiotic yahay, midna waxa uu baabi'iyaa baabasiirka dhammaantii.
Cuncun, xanuun iyo infekshankii waa u dhammaatay miyaa?
Hemosat Plus ayaa go'aan ka ansixisay.
Riyo fiicanaan arkay.
Ibnu Kathiir Pharma ayaa kuu rumaysay.
Warkaa ku dhan.
Hemosat Plus waxaad ka helaysaa goobaha caafimaadka, xataa farmashiga kugu dhegan.
War cad dheh.
Ama ugu hagaag xarunta dhexe ee shirkadda Ibnu Kathiir Pharma oo ku taala Bakaaraha, suuqa daawada, gaar ahaana boosteeja marka, ama wa linelynka 652302 ama 652305 ama mobilka 06124582.
Koowaad waa soo soconaa. Cuntada noo diyaari.
Cashada waxaa dhala casho iska jooji.
Yaa.
Horta asxaabay Dadaa waxay dhahaan Catoosh caloolaa daysatay, calooshaa ka weynaad.
Casho iska jooji kuma dhihin. Catoosho maxaa iinabe?
Warnimayo ana calool ma leeyi.
Waa ta waa leedahay fiiri.
Iga calool weyn Waa joogaan.
Calool waa leedahay, koo dheh.
Yaa.
Shaf hataa kuu soo baxay shaf.
Waa yar.
Yaa.
Aroosaa leena iskaabulo inaa cayish haddaa rabto.
Yaa.
Jiifka ka kac, jooradiga kale aa ku seexanaysa jooji.
Barkinta.
Dheh aroos gal.
Ani Waxaa xasuustaa 2019-kii hal joorada inaa ku seexanay.
Teeda kale shaarbaa kuu soo baxooye.
Yaa.
Inta labaa kasoo fuqday, intana saddex iyo soo adig kow, laba, saddex, afar, shan, lix xabatinaa kasoo baxa oo shaarba eh.
Odanima ma gaarin.
Waa maya, waxaa waaye seebseeb waaye, nuunaha caloosha ku jiro waxaa waaye markuu qaybtan hadda ee soo dhisanto, qaybtan kale dhismayso, markii lagu dhalaayo iswada keenayo no halayariis eh. Abaabaa noqda camal yaa. Sakiintana ka dhaaf, waa ku sheega anaa daa xiirto.
Ani ma xiirooyo.
Yaa.
Waa yaabana.
Maba xiiri kartid baala halkaasuu kugu soo oo kuu soo badanaa. Marka garka maxaa ka leedahay?
Garkaan aada ugu faraxsanahay ee sidoo kale maanta asxaabta baabuuraa ka wadanaa.
Baabuurkeenaa ka wadanaa. Hadda waxaa rabinoo kafee iyo inaa ii keento aacaw.
Kafee ma ka hesha?
Haa, ii dalab kafee waa iga haysaabo.
Maslaxo. Adimaa saan ii galoy.
Saa kuuma galaaye, waxaa waaye waqtigaan iskeen baday intaan saa u wada faraxno.
Dahab baa lagu moodaa.
Yaa.
Hadduu ruux ku daawado kama daala eegmada, danihiisu wuu gabaa. Daliilin uma baahna. Marwadii qurxooneed dahablamood inaad tahay dadka baan u sheegayaa.
Bas taa igu okey jah abo abo. Marwadii
Qurxoon, marwadeyda qurxoone.
Marwadii ugu qurxooneedaa lay dhahay. Fadhimi ii yaalo. Yaa u jeedi inaan qurxana idinkaada oge. Caddeyn kale maa la rabaa?
Waa maya.
Qofka inaan qurxanahay ogeen yaa maxaa kuwii indhaha fiiqa baa lee doctor taga, indhaha iska soo fiiqa, okiyaal garaataa xirta. Marwada ugu qurxoon magaalada Muqdisho ani waaye. Sax maaho?
Sax waa.
Yaa dood ka qaba?
Maya.
Cidii dood ka qabto waana dacweysan kartaan.
Waa asxaab badanaa jirto oo joog ah.
Qurba joogta intaa ka salaama.
Dhahaya Minneapolis ma imaadaan.
Minneapolis waa tegaynaa insha Allah.
Aayado badanaa isoo wacaa Minneapolis ku yaalo iyo kuwa UK.
Laakiin saaxiibo, Maraykan halis waa, ma ogtahay? Maalinkaa isku cunto neef dheel lagu keeno rifrifto, waxaa lagu leeyahay waa horror zaa'id, qolaa lagu soo xiraa, tarankiilaa lagu sameynaa.
Wayna Balaminayeen.
May, ana baxar yaa lii gelin horta. Maraykan haddii lii wadaayo yaa wixii lii wadooyabo neef yaa la igu martiqaadin, jab jarjaran ha lii keeno. Neef markaa iigeetid naagta horror waa Muqdisho sis darteed usoo baxda idheesi akhay Maraykan fuliyaal waaye, xabsi dalaq man kaceenta neefay cuntaa lii dhahayo.
Kaligaa neef inaa
Xaquuqta xayawaankay ku xadgudubtaa lii dhaha. Marka mugu jiri wixii cunaaye riska iska cunaa fargeedada wax lagu sugaayo ma aragta.
Lug ma jiidaysa.
Laakiin maalinta Muqdisho kasoo dayanaya aan dhahaya cadan taaganahay, laba dheefaa dalbanaa, midaa maraq kacadka kacaw iyo mid shiilanaa leeyaano. Adina see kula talin lahayd? See adi taladaada markaa Maraykan tagto adina?
Ani Maraykan inaa shaafta ka cuno waa rabaa.
Shaafta hiliba, shaafta neef dheela aha boomaa joogtid. Dowladda Maraykan baxar ha ku gelin yaaqo, meesha sharcigeeda waa adag tahay, xaquuqda neeftaa ku dhex gudubtaa lagu dhahaa.
Saas may dhahan.
Haa, neef dheelaha Muqdisho kale xurnimo ma ku cuni kartid, xaquuqda neefka arigaa ku xadgudubtaa lagu dhahaa. See neef dhan u rifte? Haddana waxayna muuqaal waa muuqaal aan wax ma cuni karno, ogtahay? Haddaa wax cunayno wax ma cunaynaa lisdhahaa, haddaa kaamira shidano, haddaan cunno yaa waa dherganaa lisdhahaa, laakiin haddaanan kaamira shidanin aan neef jarjaroon inaan cunno ma umalaynayno.
Waagar.
Yaa.
Maxaa leedahay reer Minneapolis iyo Minnesota?
Reer Minneapolis iyo Minnesota iyo reer Maraykan kulligiin waxaan ii leeyahay, markaan xagga imaado neefka iga ilaali, saldhig ma rabo, ani xabsi ma rabo, xurnimaa rabaa. Marka ani intaasa uga baxaan.
Jibsi maa cuni iyo door.
Jibsi iyo dooradii wixii yarkaa doorada hataa hal isqabta abadan meesha laguma soo dhigi karo adoo oo dhowr qof aheedeen, hal qof xabad isqabta ma dalban karo, bahal hataa lagu dhahaa.
Reer Garowe waxay dhaheen Maslaxo waa taageernay.
Yaa. Ma i taageeraan? Reer Garowe waxaan leeyahay Reer Boosaaso waa salaama, Boosaaso abtiyaashayaa jooga mugtido.
Iyo Boosaaso.
Reer Boosaaso intaa ka salaamaa, reer Garowe intaa ka salaamaa, ummadda Soomaaliyeed dhan intaa ka salaamaa, oo ummadda Nabi Maxamed oo muslimiinta kulligiin waa nii salaamay. Salaam kadib, asxaabee reer Maraykan, waxaa idin leenahay shaaftada oo cuntada ah, Shaafta oo dabiici ka dhiga, shaafta xabsi ku galaay mooyoy.
Gooni.
Muqdisho xuran ku heystaa, neefku ajiida, laakiin xagga ala walaalo xaajigan inaa hor waa lii Artinasi. Yaa markuu saan dhaho wadanka waa la soo galay jaygu, haddana macaaradkeenaa jooga moogta labadaa noo xer laalaabis.
Waaga.
Marka anigoo liisii wado, remember, askarta oo maaragta Maraykan iguma xarakeynaysa adi. Yaa.
Dooradaada kugu filan.
Haa, dooradayda igu filan, jikinkeyga igu filan, yaa. Marka asxaabta reer Muqdisho aabana dhahabo bisinka, war bisinkaana dhihine, maasha Allah, na soo dhahabo.
Dadaa Commenti waxay ku soo qorayaan markaa cunoo aadaysiin nabada. Qalbi Naxsha wax ma cuno.
War diyaar. Maanta Qalbi naxsh lambarkiisa ma la heli karo ee maahine.
dadaa dhahay.
Wallaahi bilaahi baraa maanta wax uu cunaa waaye. Xaajiga waa iga dhimi rabe. Saa dhahay kabar yeeree alaabtaa iga qaad. Maxaa dhahay xaajiga uu ku fakanoo saale oo dhinaca uu isku leexi waaye. Maxaa xaajiga isoo duq gaarin nuuxsii loo gabsiin rabaa? War wax haddaan sinaysin dabiicinaaga dhiga wax fudfudud ee aan cuni karno. Wallaahi bilaahi.
Ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Dadkan ayagaana la jecel, waxaan jecel waa maahine oo na taageerayaal walaalna jecel waa maahine. Walaahi bilaahi qof war kuu keeno wax ma siin lahayd?
May.
War wax ma laisku siiyaa? Yacni waxaa wax noola siinayo waxaa waa galgaceel annaka noola qabo waaye iyo dadna taageersan. Kulligiin intaan iiga wada salaamaa, waana mahadsantihiin.
Asxaabta, marka caawa waa arkaysaan gaarigan ayaa ka wadana waa Catoosh Yare.
Gaarigeenaan maanta hadda waa bixi rabnaa. Qofkii nasiib u yeesho daafi xabad dhanaa wadaa, ma fahanti? Taageerayaashii qofkii nasiib u yeesho aan siin rabaa.
Hal xabad daaf.
Hal xabad daafi, haa.
Oo free.
Laba Haa, labaan soo cuni, halaan cuni, hashi kalaan wadaa. Qofkii taageerayaasha nasiib u noqdo yaa.
Baabuurka maa saare?
Baabuurkay saaran tahay. Aan siinaa. Marka asxaabta, qofkii aan siiyo muuqaalkan hadduu arkay, like, comment ka soo bixi, ana isiisu soo qor sidaas iyo
Nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayuu ku leeyahay.